Ma aqaan wax aan sheego, ma garanayo. Wallaahi bilaah, wax aan dhaho, wax aan maanta dhaho, wallaahi ma garanayo. Soo dhowaada. Shurunshuurtii oo waxaan arkay sawiradayda meelaha wadwadata TikTok. Naagtan Dahabaa la dhahaa. 5 sano bay waxay u dulqaadanaysay, 5 sano, 6 sano bay waxay jafaysay ninka liyaa Farmaajo. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan wadataa, ummadda Nebi Maxamed Soomaali oo dhan wadataa bay jafaysay. Barnaamijka maanta usoo galay waxay tahay, horta Soomaali han ma lahan. Soomaali han wax la yidhaahdo ma lahan, laakiin waxay leedahay qabyaalad bay leedahay. Qabyaalad bay iska soo hormarinaysaa. Koodii xun, koodii wasaqa, koodii ximaarka, koodii doqonka waxay ka soo hormarsanaysaa danaha iyada ay leedahay ee qabyaaladaabay ka soo hormarsanaysaa. Waa binti cami, waa binti adeerkay, waa kan. Nin walba haddaan xaqiiqda u sheegi lahayn, maanta Soomaali meeshay taagan tahay maysan istaagin. Dhallinyaradii Soomaali maanta layskuma baabi'iyeen, layskuma laayeen. Dhalinyarada midka laga qaaday Muqdisho laga qaaday iyo midka Kismaayo laga soo qaaday layskuma laayeen, iyadoo cadowgay Etoobiya uu yahay, cadowgay Kenya uu yahay. Maanta Kenya dhallinyaradooda ay tiraahdo waa argagixiyo, ay tiraahdo dhallinyaradayadii ay tiraahdo waxaa isku kaay soo dhiibay refugee baa isku kaay soo dhiibay. Ciidamadayadii hanka lahaa refugee bay noqdeen. Soo dhowaada, share gareeya, u gaarsiiya nimankan dictatoriga, maaragta, nimankan dictatoriga oo Ilaahayna aan aqoon, oo rasuulna aan aqoon, oo Soomaalinimo aan aqoon, oo weji aanan lahayn, oo wujuuna aanan lahayn, oo waxa weeye qabyaaladda aad ku taageeraysaan. Maalinta yoomalqiyaama Ilaahay markuu ayaga cadaabayo oo cadaabta shaq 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 ku siinay, adna markhaati baad ka tahay, waad la gelaysaa, waad la gelaysaa. Kun fayakuun weeye. Kulligiin saasaad wada noqonaysaane haddaadan xaqiiqda ka hadlin, haddaadan Soomaalinimaada u istaagin. Ma garanaysaa? Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waxaa dhigay waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Maanta Soomaali, shalay Farmaajo waxaan ku ceyrsanaynay oo idinkoo dhan aad markhaati iiga tihiin oo aad iiga markhaati furaysaan, rag iyo dumar waxaa halkaa iga daawanaya, Soomaali Nabi Maxamed meel walba ay joogto, waxaad aniga markhaati aad iiga furaysaan. Shalay Farmaajo waxaan ku ceyrsanayay shacabka ha dhibaataynin, shacabka reer Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed Farmaajo ha dhibaataynin. Aabbahay ma dilin, hooyaday ma dilin, aqoon uma lihi. Madaxweynuu noqday. Madaxweynena haddaad noqoto laaziman waa lagu qanjaruufanaya haddaad edab daran tahay. Dhegaysa hadde, ma garanaysaa? Shalay Farmaajo waxaan ku cayrsanayay, shalay Farmaajo waxaan ku cayrsanayay u naxariiso shacabkayga reer Muqdisho, u naxariiso oo ummadda Soomaaliyeed u naxariiso oo hanka ummadda Soomaaliyeed kor u qaad. Ma garanaysaa? Halkaana waxay group halkaan la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Badbaado Qaran. Badbaado Qaran Xasan Sheekh Maxamuud qolof buu u geliyey. Badbaado Qaran baa nahay buu yidhi. Ummaddii been buu u sheegay. Hankii Soomaaliyeed iyo qobkii Soomaali ay lahaydba wuu ku qaraabta, been buu u sheegay. Shalay haddaad Badbaado Qaran ahayd, shalay Xasan Sheekh Maxamuudow, shalay haddaad Badbaado Qaran ahayd oo Farmaajo aan kaaga hiilinay, oo Dani aan kaaga hiilinay, oo Axmed Madoobe aan kaaga hiilinay, oo insaankii hadlaba aan kaaga hiilinay, sida loo helo oo nabadda loo helo oo shacabka reer Muqdisho ay nabad ugu naaloodaan. Maantana waxaad leedahay waxaan aadayaa one man one vote baan aadayaa. Annagaa waxaad noogu sheekaynaysaa Abi Axmed waa cadowgayga. Turkina maanta waxa ka dhacay waad aragta. Hankii Soomaali meelaad dhigto waad aragta. Yaa one man one vote maanta haddii liyaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, magaalada Muqdisho yaa kaa dhex dooranaya? Adaa ku weydiinaya, magaalada Muqdisho yaa kaa dhex dooranaya? Ii sheeg. Hankii Soomaalinimaad dishay, boob iyo dhacbaad la timid. Meeshaad Axmed Madoobe hadda aad dabaabaadka aad kaga guratay, haddaad Al-Shabaab la aada, mowqifkaagii koowaad haddaad ku adkaysan lahayd, insaan bini aadanoo maantay kaa awood sarreyn lahaa, sanku neefle kulligood waxaan ku idhi, Xasan Sheekh Maxamuudo, waxay noqonayaan dowlad goboleedyadoo dhan, waxay noqonayaan guddoomiye xaafadeed bay noqonayaan baan ku idhi. Fiiri hadalkayga, eeg hadalkayga, eeg. Guddoomiye xaafadeed adiga ku hoos yimaaday noqonayaan baa ku idhi. Laakiin maanta maxay yihiin? Ayagaa presidentii Soomaaliya ka. Axmed Madoobe kaas yaa u dhici kara? Yaa u geli kara? Yaa holin kara? 15 days buu kuu qabta, Xasan Sheekh Maxamuudow.
15 days buu kuu qabta. Wuxuu ku yidhi ciidamada halkaa haddaada kala bixin, waxyaabaha wejiyada aniga aan leeyahoo badan baa ku tusaya. Ama Al-Shabaab ha soo wato, ama Al-Shayaadiin ha soo wato, ama cidduu doon ha soo wato. Ma garanaysa Axmed Madoobe? Maantay hankayagii Soomaali halkaa waxa dhigay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed baan dagaalsannahay. Soomaaliya waxaa idinka dabageynayaa daqiiqadii 2 daqiiqii 3 daqiiq kalibaan soo duubo, ku ciilbixi mayo. Soomaaliya waxaa idinka dabageynayaa inta clipkaygaa daawan doontaa. Aniga live-af sooma galo, live-afkii waaba xarimayba, xarim baaba saarayba live-afkii, because afkii baa juuqda gabay. Waxaan ka hadlaba ma aqaan, waxaan ka hadla ma aqaan. Shalay nin baan cayrsaday, Farmaajaan shalay cayrsaday. Waxaan ku cayrsaday inay Soomaali sidaa ay maanta ka dhaqaaqdo. Waxaana arkay meeshii shalay aan ka cayrsaday maanta inay balaayo ay ka dhacday. Bal fiiri hankii Soomaali inay jabtay. Waxaan arkay hooyooyinkii magaalada Muqdisho meeshay ka nasan lahaayeen in la barakiciyey, jooradiga in dhabarka loogu xidhay. Waxaan arkay ardaydii in la barakiciyey. Waxaan arkay iskuulaadkii in laga xidhay. Waxaan arkay masaajid inta u qaato. Waxaan arkay inuuna baray Xasan Sheekh Maxamuud, bal dhagaysa hadalkayga, inuuna baray Xasan Sheekh Maxamuud masaajidna in laga soo qudbeeyo, masaajidna la dudumiyo. Ma garanaysa maxaan ka hadlaa marka? Maxaan ka hadlaa? Hankaygii Soomaali tagye, maxaan ka hadlaa? Ii sheeg, maxaan ka hadlaa? Maxaan kuu sheegaa marka inta kuu soo fariista? Maxaan kuu sheegaa? Ilaan shalay waxaan u hiilinayay hankii Soomaalinimaan u hiilinayay, hankii qarannimaan u hiilinayay, Soomaali inay istaagtaan u hiilinayay, Soomaali inay isbedeshaan u hiilinay, Soomaali inay bartaa ka dhaqaaqdaan u hiilinay. Uma hiilinayn inuu ayada maanta Muqdisho la barakiciyo. Hadal bay leeyihiin, hadal bay iga dandoonayaan. Kenyaati baa maanta wiilasheedii haysta, wiilashii hankii Soomaali Kenyaati baa haysta. Hadal bay ku leeyihin, maxaa la aamusantay? Maxaan ka hadlaa? Xasan oo dhulkii boobaya, Xasan oo guryihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan barakiciyey, Xasan oo dhulkii oo dhan saa u boobaya, Xasan oo waxba aan reeban, culummadii Soomaaliyeed aan ka hadlayn, siyaasiyiinta Soomaaliya aan ka hadlayn, hankii oo jabay baan u jeedaa. Maxaan ka hadlaa? Ii sheeg, maxaan ka hadlaa? Aawo siyaasiyiintii? Aawo afkuleeblayaashii shalay Farmaajo yohay Farmaajo firada ka soo bax, minaada ka soo bixin, ciidana ii diyaarsan mahan geel inta soo istaajiyey. 1991 baa ku qoran, 1991 maantay taagan tahay. Xasan Soomaaliya wuxuu u kala saaray Hawiye iyo Daarood buu u kala saaray. Han Soomaali baan raadinaynaa, han Soomaali baan raadinaynaa. Haye, maanta halkaa waxa ka taagan waxaa la leeyahay Xasan wuxuu ku duulay nin Daarood uu ku duulay. Wejiga maanta yaalla waa middaas. Haye, dagaalkaasoo lagama baaqsan karin, wiilkaa go'aya soo lagama baaqsan karin, wiilkaa Kenyaatiga kudhuudha kadhaadha uu haysto soo lagama baaqsan karin, inuu gacanta Kenyaatiga u galo soo lagama baaqsan karin. Haye, nin walba oo dictator a, bal eeg, nin walba oo dictator a muxuu isku dayaa inuu xukunka markuu qabto inuu dabaabaad u isticmaalo? Muxuu iskugu dayaa? Muxuu iskugu dayaa inuu dhallinyarada Soomaaliyeed uu baabi'iyo? Muxuu iskugu dayaa? Muxuu iskugu dayaa hanka Soomaaliya inuu jabiyo? Muxuu iskugu dayaa? Muxuu iskugu dayaa inuu kursigaas uusan weligiis ka kicin? Muxuu iskugu dayaa? Adaa ku weydiinaya, adigaa qabyaaladda ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud baa ku weydiinaya. Maalin lawaad clip baa la soo dhigay, aroos bay ka soo dhigeen. Sheekh Shariif baa dahaba aroosay. War 30 jir baa i qabaa oo naftayda iyo ilmahayga iyo maalkayga baan ku ilaalsado. Ma garanaysaa? Halkaasaana kaa karbaashaya. Haddii la raacay Facebooki yaaba le mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud walaashii wiilay dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud wiiluu abti u yahay aaba iskaleba TikTokga aniga isoo dhigay. Ma oga miya? War Kenyaatiga xataa kudhuudha kadhaadha igu soo qabo, wax kale iska dhaafe. 30 jir intaa qoortiisu leeg tahay oo naftayda iyo ilmahayga, owlaaddayda iyo naftayda iyo maalkayga aan ku ilaalsado ba anigay qaba. Sheekh Shariifna waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed, waa baaba wey baaba. Ma garanaysaa? Waana taageersanahay. 7dii sanoo lasoo dhaafayna waa taageersanaa Sheekh Shariif.
Haatanna waa ninka keliya ee ummadda Soomaaliyeed maanta ka badbaadin kara ninkaas baxarka ah, ninkaa badda ah. Bad wey, bad wax deeqaya male. Abi Axmed buu hadda Xasan Sheekh Maxamuud u tagay. Muxuu ugu tagay mataqaanaa? Inuu badda ka iibsado lacag. Lacag buu rabaa inuu ka qaato. Haddaa idiin sheegaya, badda Soomaaliyeed buu rabaa. Farmaajo waa xukumad jeclaa, laakiin Waddani buu ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Waddani buu ahaa. Hooyo Soomaaliyeed inay oysana Farmaajo ma oggolaan. Hooyo Soomaaliyeed, arday Soomaaliyeed in la barakiciyana Farmaajo ma oggolaan. Sidiisuu iskaga xukumad jeclaa. Laakiin maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud soo fadhiistay, hadda guryihii hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed buu hadda u soo dhigtay. Xasan uu rabaa inuu beeciyo. Waxaan leeyahay dumarka Muqdisho jooga, hooyooyinka, haweenka Muqdisho jooga, mid iyo bud qaata. Xasan fillada ha laga soo saaro. Xasanow, fillada ha laga soo saaro. Xasan Sheekh Maxamuud fillada ha laga soo saaro. Saan wax loo daawan kara maahan. Saan wax la daawan kara maahan. War live-ka share gareeya, nacallaa shaydaan ku yaale. Saan lama daawan karo. Hooyooyinka magaalada Muqdisho jooga, mid iyo bud ha qaadato. Halkaa guri baa ka haray. Masaajid waa dumiye, minaarad waa dumiye, dugsi Qur'aan waa dumiye, kawaankii lagu ganacsanayay waa dumiye, suuqii waa dumiye, qabrigii waa qotay. Wax u haray waa beeciyey. Adduunkii oo dhan waa beeciyey. Haddana baddi buu beec u raadiyey. Abi Axmed hadda wuxuu la joogaa badda lacag inuu ku qaato, lacag inuu ku qaato. Saylac buu hadda soo gadanaya Xasan. Bal aduu wax ka dheh. Saylac buu hadda soo gadanaya Xasan. Saylac buu hadda ku maqanya inuu Abi Axmed lacag kaga soo qaato, billion dollars. Ma garanaysaa? Waxaad ku taageertay qabiil baa ku taageertay. Xasan adduunyo uma noola. Xasan ciidan uma noola. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed waa baabi'iyey. Wuxuu u adeegsaday hab qabyaalad buu u adeegsaday. Waxa weeye dhallinyaradii maanta Soomaaliya difaaci lahayd oo shafka u garaacan lahayd, awooddii iyo cududdii ummadda Soomaaliya maanta inay tidhahdo Kenya niman ciidamo qaxootiya baa noo soo galay, qaxooti baa noo soo galay, maanta inay tidhaahdo. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim. Axmed Maxamed Islaan, halkaan mid baan ka leeyahay. Axmedow, Axmedow, waari maysida, war ha kaa haro. Wiilashaa yaryarkaa, wiilashaa yaryarkaa ee Xasan soo qalday, wiilasha yaan la dilin, wiilasha yaan la dilin, dhaawac yaan la dilin, ha la dabiiba dhaawac. Xasana waa kuwii garabkaaga beri soo istaagi lahaa. Haa, yaa la taaban ciidamadaas, yaa la taaban. Kuwan dowladda federaal ku jirana, Xasan warkiisa ha maqlina. Ciidan haddaad qabataan ha taabanina. Ha kaa dishaaba meel dalool buu ka baxay. Kaa dishaaba garabkaa wuu ka baxa. Mid kaa dishaaba waa midkii kale wey, garabkaa wuu ka baxa. Saasaa idiin sheegaya. Annagu waa go'nay. Waxa weeye halkaasaa karbaashkayga ka wadayaa. Maalin walba joogtaan u soo gelaya. Clip clip haddaa soo duubi jiray way bilaabatay. Soomaaliya ha la badbaadiyo. Mas-uuliyiinta Soomaaliya maanta jooga, siyaasiyiinta, waxaa la rabaa inaad Xasan aad ka badbaadisaan dalka iyo dadkaba. Dalkii iyo dadkiiba waa xaraashtay. Hankii Soomaali ceeb meelaan istaagnay adduunka lama arko. Bahdilkii ka dhacayna waad aragteen. Ma fahmaysaa? Bahdilkii ka dhacay waad aragteen. Maanta meel nabdoon ma lahan. Nin walboo dictator wakaa dabaabaadkii guranaya. Dani wakaa dabaabaadkii gurtay oo halkaa raba inuu xoog adduunyada uu ku maamulo oo ku xukumo. Ma garanaysa? Meel adduunka nool ma laha, meel adduunka nool ma laha. Reer tolkay waxaan leeyahay, nimankaa deexda dega oo dekedaa Garacad Ilaahay siiyey, ina Qolofey iska soo qabta. Idinkuna ina Qolofey iska soo qabta. Waa idinkaa guddoomiye dooran waayey, guddoomiye degmo waa idinka dooran waayey. Mashaariicdiinni asagaa ku fadhiya. Dani buu rufyaan idinkaga yahay. Ina Qolofey sixiroolaha Alla iyo rasuulba ka furtay iska soo qabta. Reer Jariibanow, reer Garacadow, Ilaahay milki buu idin siiyey, dekad buu Ilaahay idinkugu deeqay, maam iyo maskax buu Ilaahay idinkugu deeqay. Cumar Maxamuud oo dhan baa la hadlayaa. Ninkaa ina Qolofeeya iska soo qabtay sixirkiisa, saa u soo laalaadiyo, afar afar ku soo tuuro isagii sixirkiisa. Dani wakaa la degay, Dani wakaa Puntland la degay, Xasan wakaa Muqdisho la degay. Dictatori baana haysta adduunka, dictatori baa haysta. Alla Farmaajow, qalad baan kaa gala, in adeerow iska kay cafi. Shalayna Wuxuu yidhi shalayna orod orod xumeedaa yidhi, shalayna wuxuu yidhi, muxuu yidhi, mahmaadi maxay ahayd? Maantana orod xuma. Shalayna waxaan kugu ceyrsanayna gardaray ahayd. Hawiye iyo Daaroodba way kuu qireen, wixii mucaaradoo dhanba way kuu qireen. Gacantaan taagna, wallaahi gacantaan ka taagna. Masiibaa noo soo carro gashay, xaalufiyaa noo soo carro galay, ninaan dal iyo dadba ka naxayn baa noo soo carro galay. Xasan fillada ha loogu dhaco, Xasan fillada ha loogu dhaco, ha laga badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed, ha laga badbaadiyo, taariikh ha la reebo. Xasan fillada ha loogu dhaco, ha laga badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaa idin leeyahay, Xasan fillada ha loogu dhaco, ha laga badbaadiyo. Xasan hadduu nasab yahay, nasab nasab hadduu yahay, Turkiya ha iska dhiibo. Nin xishooda maahan. Hadduu soo degaya Xasan, hadduu soo degaya, nin xishooda maahan Xasan, nin xishooda maahan. Hadduu soo noqonaya, hadduu soo degaya. Shacabka reer Muqdishow, Sheekh Shariif taageera. Madaxweyne kaloo maanta ka habboon ama ka quman ma jirto. Xasan ninka idinka badbaadin kara oo dhulkiinna iyo deegaankiinna iyo dadkiinna idiin badbaadin kara maanta waa Sheekh Shariif. Ninkaan qabyaaladda aqoon waa Sheekh Shariif. Ninkaan maanta musuqa aqoon waa Sheekh Shariif. Ninka maantay dowlad goboleed Soomaaliya oo dhan ninka isku hayn kara waa Sheekh Shariif. Yaasmiin, filada aabbaha maale? May, adiga aabbahaa iskale, adiga aabbahaygii qadaadka weynaaya iskale. Shuuba yahay, halkaasay wax ka soo wada qorayaan, dhagaha idinku wada dhufanaya. Shurunshuurta Xasan, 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 Xasan xabaa la qotay, calaabiin ku yaal shuubooyinka halkaasay ka soo filada aabba. Maya, adaa aabbahaa iskale miya? Waa laga soo saaraa Xasan, bannaankaa looga soo saaraa. Shuubadii ku dhashiya aabbahaba wasay. Haddaa kaa daba tegayaa nayaa, nacalla aabbaa ku yaale. Filada ma Xasanaa iskale? Xasan xaaluf iyo miyaa iskale? Xasan tuug maa iskale? Adduun iyo dal iyo dadba saa u xaraashay, ma isagaa iskale filada nayaa, mise aabbaha iskale? Filada ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa. Waa qoriga ii dhiib weyn, taalanti weyn nayaa, waa taalanti. Naagii xuntaa urayso, urayso halkaa inaa wax ka soo qorto waxaa maa naaya. Orod wax isku fal. Shuubada ku dhashiya aabbahaaba wase, sharramuuta yahay. Saasay meel walba u taagan tahay, saasay meel walba u taagan tahay. Waa suqdha habar xunoo garwaaxada weeye. Haddaa kaa daba qaadanaya, haddaana ku soo karbaashin hooyaday ma dhalin. Daabo stuudiogaygaa soo celiya maanta, waxna kala saarayaa ma jirto. Naagta halkaa ii ka soo tiraahdo lifeka markaan ka dhacan kaa daba tegaya. Bareefad gal, qaxaabadda ku dhashiya aabbahaaba wase, sharramuuta yahay. Filada mooyadaabaa kuu leh. Tuugannimo iyo adduunaad ku baabi'iseene, ummaddii baa xaraashateene, meenil ka maraa la laayahay. Nacalaabaa ku yaala shuubayay. Xasan ma sabiishaadaa ku difaacaysaa? Orodoo sabiishaada soo waray kusoo difaac Xasan. Yaa orodaa futadaada Xasan kusoo difaacnayaa. Ummaddii magaalada Muqdisho o dhan xaaxaa laga siiyey, xaaxuu ka siiyey, xaax Allah ka siiya Xasan, meeluu ku neefsadaa waaye. Ummadda habaarkoodaa ku filan, wallaahi bilaah, ummadda habaarkoodaa ku filan. Xasan xabaa la qotay, Xasan ummad qaxiye, dhallinyaradii ku darsaday shacabkii, dhallinyaradii hadda ku darsaday, dhallinyaradii masaakiintaayda ku darsaday, hooyooyinkii inuu guryahoodii ka qaxiyo, inuu gablamiyo iskugu daray. Runtaa la sheegi, meelaha commenti xunoo makhnuuda ka soo qor. Naagtan way kalaantaa nayaa, waan kalaamaa nayaa, waa kalaamaa. Facekaaga soo dhiga habaryay, 77-ka weyd saaran intaas maaragta ma soo dhigan kartid. Qumaynimo halkaa la taagantihiin. Calaabaa ku yaala shuubaya, shuubadu dhashay, iskama siibtada qurunka badan leh. Ordoo baatiga qurunkaa iska siibnaaya meeshaa commentiga aad ka soo qorayso. Naagtaa way hadlaysaa, karbaashka hadduu bilowdo, weeradi weerada hadday bilaabatay. Dhagaha haddaan idinka babiinaan ku yidhi hooyaday ma dhalin. Nacalaabiin ku yaala. Shalay Farmaajo maxaan ku ceyrsanay? Maxaan shalay Farmaajo ku ceyrsanay? Nacallaa hooyadiin ku yaala, eeyi eeyadu dhashay Yahuudda. Shalay maxaan Farmaajo ku ceyrsanay? Ummadda dalka iyo dadkaba inay nasataan ku ceyrsanayna, dal iyo dadba inay nastaanaan ku ceyrsanayna. Dal iyo dad nasta iska daaya, ummaddii ay qaxiyeen, ummaddii ay qaxiyeen. Ma fahante? Marka wax nasanaya ma jirto, wax nasanaya ma jirto.
Ma garanaysaa? Marka Soomaaliye, halkaa ka nuqnuqdheh. Maalintaa life ka dhaco ka baxay kuu taalaa. Hadda haddii profilekeeda haddii la tago, maaragta, profilekeeda haddii la tago, face fiican xataa uma saarna. Yaa umakida, yaa umakida u saaran, yaa umakida, yaa umakida, face uma saarna. Wataaday, wataaday, maxaa la dhahaa naagtan? Orado ilmaha 70-ka nooca korsan calaabaa ku yaali. Face ayada ay leeda uma saarna. Ilmaha 70-ka nooc orod karso, shuubadii ku dhashay aabbaaba wase. Ilmahan 70-ka nooc orodoo karso, sharamuutaye. Naagtan habaarna kaagama baahne, ducana kaagama baahne. Yaa maa awoodaa baatiga aniga inta ii saaran korkayga saaran maba awoodaa. Shacniga anigu waa iga muuqdaaba, daaba clean baa liya, clean, clean waa iga muuqdaa. Sawiradaas sawirkaaga maxaa u diiday oo ilmahan 70-ka kalara meesha soo saartay? Nacalla hooyadaa ku yaali, sharamuutaye. Marka dambigay nala soo raadsanaya waa tabtaa, waa u xiisay karbaashkaygii hadda bilaabaya. Wallaahi billahi, koobkayga koofayga inta dalaq ka soo siiyo karbaashkaygaa bilaabaya. Waalkaagiyaa u dhacay, ilmahana ka saaro. Soo ma jeed? Waa kugu soo karbaashaya, ogow, waa kugu soo karbaashaya. Shuubooyinka filada way 70 kalar bay wadataa. Ilmo 70 kalar ay wadataa, 99 awowgaa wase. Xasan masabiishaadaa ku difaacaysaa naayaa. Shalay waxaan u qaylinayna u digii damham lahayn hooyooyinka Soomaaliyeed ha nasteen. Hooyooyinkii inuu barakiciyo oo jooradayaasha duudka u saaro iyo wuxuu iskugu daray iyo inuu ilmihii yaryarka ahaa, teen ageka ah, intuu ka wada wato oo halkaas nin dhowr iyo toban sano ciidamo tababaranayay u geliyey. Naagtaa ma aragtaa lifeka kalar ima saarna, wax kale ima saarna. Maasha Allah ay dhahay cunun qumayada ku dhashay aabaaba wase. Halkaanay commenta naag xunoo qorxan shaashi hadda busto hoosteeda ku jirtaa, qurun baa ka uraya, canjeerada saaka dubtay baa ka uraya, qurun shirkeedaa loo adkaysan karin bay halkaa commenti ka soo qoraysaa. Xasan, Xasan waa la karbaashayaa, ma ahane hilfaa loo qaadayaa. Naya ataafiirtaas maaragtay cidiyaha adduunka ha kaasoo uro, chemical baadoo dhan kaasoo uraya, qamiire qumayay qumayadu kala jiran. Maalin walba caynkiinaan iska saarnaa qur'aan yaasiiman iska saarnaa. Halkaasay ku leedahay gacmo qurxoona. Naagtaa weynaya, naagtaa wey nolosha macaan halkaana kaasoo karbaashaysa. Noloshaa macaanna baatigaasaa xirnahaad aragta, baatigaas xataa ma awoodid inaad gadatid. Faysay leedaha ma saarna, waa habar 90 jira wey, 90 jira.